Kul wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa saaxiibada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo noloshiisa halis ku jirta, xilli tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in nolol ay kusoo qabtaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo doonaya inuu badbaadiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli wararku ay sheegayaan in taageeradii ugu weynaa uu ka heli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa Xasan Eelay muxuu damacsan yahay, iyo sidoo kale tiimka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mucaaradka oo doonaya inay saacadaha soo socday gacanta ku dhigaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rush aad noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana subscribe-ta iyo sidoo kale laagta nagu caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa saacadii ugu dambeysay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mucaaradka ayaa waxa ay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, inkastoo hadda ay ku sugan yihiin duleedka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tiimkan waxaa hogaaminaya leeyahay oo inta ugu badan maamulaya dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uu qofka uu rabo uu keensado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareenna uu doonayo doorashada soo aadan in uu isaga ku soo baxo. Haddaba waxaynu eegi doonaa saddex arrimood oo ka saacidi karta in Cabdicasiis Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo Laftagareen ninka la yidhaahdo in dabcan uu ku guuleysan karayo ama uu ku guuleysan karayo in mar kaleeto dabcan uu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midda koowaad waxaa leeyahay taageere ayuu ka helayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waa saaxiibo. Waxaynu ognahay in 2018-kii ilaa iyo 2019-kii uu doonayey ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin midaasi waxaa ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa diyaarad gaar ah intuu u diray magaalada Baydhabo, kadibna gacanta ayuu kusoo dhigay, magaalada Muqdisho ayuu keenay, xabsi guri ayuuna ka dhigay. Sidoo kaleetana markaynu eegnana waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa madaxda maamul goboleedyada sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug, maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleetana maamulada sida Jubbaland iyo Puntlandba waxay doonayaan inay u hiilayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa leeyahay midaasi haddii uu ku guuleysto waxay ka dhigan tahay Cabdicasiis hadduu soo laabtona waxay ka dhigan tahay ayaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una soo laaban karayo. Qodobka kaleeto waxaa leeyahay oo muhiimka ah, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo markaasi lasoo qabtay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Baydhabo laga soo qabtay magaalada Muqdisho lakan, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud isagana xoog iyo sidoo kaleeto xeelad uu ku doonayo siday rabtan ha noqotay. Waxaana uu doonayaa ninka la yidhaahdo Xasan Eelaay iyo tiimkiisii in markaa loo dhiibo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ku andacoonaya. Dhan kaleetana markaynu eegnana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa qadka taleefon ka wada hadlay, iyagoona markaasi ku heshiiyey in wixii daqliya, wixii ciidana iyo wixiiba sidoo kaleetana teknikooyina markaasi dabcan loo diri doono. Sidoo kaleetana magaalada Baydhabo ayaa laleeyahay saacadaha soo socda ugu yaraan 25 tekniko ayaa dabcan imaan karaysa, waxayna kasoo bixi doonaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose sida wararka ay sheegayaan. Waxaana sidoo kaleetana laleeyahay saacadaha soo aadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu doonayaa in uu dabcan la hadlo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, isagoona runta u sheegi doona xilli wararku ay sheegayaan in Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kaleetaba mucaaradka xaaladooda ay tahay meeshii ugu dambeysay. Waxaa leeyahay hadda xaaladdu way degan tahay, laakiin saacadaha soo aadan waxay noqon kartaa laba midkood ay noqon kartaa ayaa leeyahay. Midda koowaad in markaasi dabcan mucaaradka ay gudaha u galaan ama mucaaradka in markaasi awoodooda la wiiqo oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin markaynu eegno Xabiibul Malaayiin iyo tiimka Farmaajo waxay rajeynayaan in Laftagareen iyo tiimkiisaba ay soo laabtaan, inkastoo wararku ay sheegayaan mar walba Xabiib Malaayiin meesha uu galo in markaasi dabcan uu guul uu ka keeni karo ayaa leeyahay.
Sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa leeyahay dhowaan wuxuu aadi doonaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasna wuxuu kulan kula qaadan doonaa maamulka ee Puntland, sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka hadli doonaan soo laabashada iyo sidoo kale xiisada ku saabsan 15-ka May. Madaxweynaha iminkan waqtigiisii gabagabada marayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo ballanqaaday in haddii 15-ka wixii ka dambeeya uu kusii jiro Villa Soomaaliya xaaladda ay sii adkaan karto. Waxaa leeyahay in magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleetana nawaaxigeedaba ciidamada ugu badan markaasi dabcan ay ka imaan doonaan maamulada ee ka jira dalka sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, sidoo kaleetana ilaa iyo maamulada kale. Waxaana wararku ay sheegayaan in ilaa 15-ka ee inta la gaarina iminkanba diyaargarow ay sameynayaan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ee aadka loo jecel yahay ee ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, ayaa la rajeynaya inuu soo laabto sanadan ayna ku guda jirno 2026 weeyaan. Sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxyaabo badan lagu xasuustaa xilli iminkanna waxa weeyaan iminkanba xildhibaanada ugu badan iyo sidoo kaleetana beelaha ugu badan ee Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, waxayna ka shaqeynayaan siduu usoo laaban lahaa ee Xabiibul Malaayiin ninka la yidhaahdo. Waayahay saaxiibada, bal muuqaalkan intaan ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka subscribe aad noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.